Yes, salaamu calaykum asxaabi, waa idin salaamay fiican. Weekendiga waxaa idin duubay vlog, laakiin waqtigaa kusoo geliya waaye. Shala waxaa idin duubay vlog routine, laakiin waqtigaa kusoo geliya waan waayey. Shalayna waa shaqeynaya, maalintii igu dambeysay ahayd shaqadayda, so ma idiin soo gelin. Maanta balantaasaa u socdaa. Marka maanta inaan isku daya, waxaan isku dayaa maanta inaan kasoo gaaro oo idiin soo geliyo, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho. Ii warama, maxaa heesaan? Stress, dhoofitaan, tabaabusheen yaa waa dhididooyaan ku idha aniga dhan. Kuleelka adduunkaa jiro, so ma marsa suul kareen gacmo. So asxaabi, waa ku kaada soo duceeyey, soo duceeyey, sheekada waa soo dhowdhowdahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay. This is our raaciya. Asxaabi, wallaahi waxaa iga mid noqotay nolosheyda qeyb ka mid ah. Markaa dee maanta guriga hagaajinaya, fahamtay, sugdacaskan ah xidha, dhulkii baa masaxay, halkaas rooga ii yaali jiro. Arkaysaan albaabka laga soo galo iyo albaabka balakoonka isku furay si guriga dhaqso u qalalo. Haddii kale iyagoo ordaya, siba Hashmaa la joogo, iyagoo ordaya madaxa dhul ku busataa. Roogi maa kusoo celiya mise waa ka qaadaa? Ani ahaan waxaa ku fakiray roogi dhulku iga haleeyey. Guriga hagaajistay.
Asxaabay, iga raali noqdo. 2 week, 3 week oo lasoo dhaafay aadaa mashquul u ahay. Hal dhagax ayaa dhowr shimbir ku dilayaa. Waad ogtihiin mas-uuliyadda safarka, saddex ciyaala la safraya, keligeeya la safriyo, waxyaaba badan inaad diyaarsada noqda. Iga raali noqdo. Maalin kasta vloga idiin duuba, laakiin waqti idinkugu soo geliya waaye. Vlogan weekendiga idiin duubay, daawasho wacan.
Gidaarka ma aragtay? Gidaarkaas oo dhan waa dhaq, walaalayaalo. Winterka markay tahay waxaa isleedahay gidaarka yaa taa.
Marka gabdhahayga qaaliga, vlogan waxaa ugu talagalay marka
Kan xataa waa dhaqay, isku nuuraya, waa arkaysaa, wuu madoobaadaaba halkaas inta isaga waa dhaqay albaabka, laakiin ii dhiman yahay, ma dhaqin. Waxaa sameynayaa, waxaa intusa fadhigiisu isku dhex yaalo. Fadhigii waxaa sameeyey, waxaa ka saaray harqadihii oo dhan, barkimayaasha waxay leersad seetaa u leersadaana eri way leersanayaan. Marka halkana waa goglay, waxaan sirbaalada cadcad ee buushka ah. Barkimayaasheeda waxay ku fiican yihiin, kuwana waa laga saaraa, kuwan waa laga saaraa. Gurigaan wada masaxday, waa kuwaas, waa kuwa, waa kuwa inaan hadda dhaqaa rabaa u geliyo, dhaqdaa kadib waa kuwaas ama arkaysaan, dhaqayaa, haddaan gelinayaa. Dusha xataa waa iska dhaqay, midka kale banaanka yaala yaala hadda isleeyahay geliseed. Kuwa waaweyna horgeliya, kuwa waaweyna hordhaqaasan sasaan, saddexdaas waaweyna horgeliyaa, ma fahante? San may may may, waa ka saaray, laba laba u dhaqaya, laba laba u dhaqay. Kan weyn gooniya u dhaqay, barkimaya harqadahoodina waa kuwana, gooniya u dhaqayaa. So hadda inaan nastaa rabaa.
Gabdhahaygii haddaa cod idiin saari karaa. Anyway, habla, waa idin salaamay, maalin wanaagsan. Maanta waa Khamiis, waxaan dhoofinaa beri hadduu Ilaahay yiraaho oo Jimco ah. Iisoo duceeya. 3da wiigii ugu dambeysay vloga idiin duubay, laakiin wallahi alcadiim waqti aad kuu soo geliya waaye, because vloga mise videoga aad duubtid mise routineka aad duubtid wuxuu kaaga baahan yahay ridageerin badan, waqti gelin, cod saarid. Okay, videoyadii waan duubay because hobby bay ii yara noqotay, laakiin cod saaritaanka iyo ridageerinka ayaa wax kaloo ka muhiimsan ayaa qabsanayay. Ilmaan la safrayay, saddex ciyaalaa la safrayay, mas-uuliyad weyn baa isaaneed. Marka howlo badan baa qabsanaya, waan shaqeynaya. Shaqadii maalintii Isniintii igu dambeysay. Talaadadii Bushra waxay ii lahayd dhakhtar, kadibna waxaan soo gabagabeynayna shoppingkayaga iyo hadiyadihii waxaa qaadeynay. Anyways, hablo, su-aasha idin weydiinaya waxay ahayd: gurigiina markaa ka tegaysaan as a familia, ciyaalkaaga iyo adiga aa ka bixiso, gurigaaga aa xidhanaysid, maxaa sameysaa? Guriga masii hagaajisataa mise intaad isdhex dhigtida ka tagtaa? Okay, anigu maanta waxaan sameeyey weekendiga, waxaan sameeyey guriga macalin gidaarada mise daaqadaha, maxaa la dhahaa, armaajooyinka, xataa fadhigiya waxaan ka saaray harqadaha, waxaan sii gashtay harqado cusub. Waana arkaysaan go-yaal baa saaray intii yarada joognan, ma fahamtay? So waxaa rabaa markaan guriga ka tago.
Aan isagoo hagaajisan aan ka tago, aan soo noqdo. Waxaan soo noqonaynaa dee cabaar kadib. Markaan soo noqdo, waxaan rabaa inaan gurigii aan u imaado oo ii nadiif, aanan ku mashquuleyn gurigii uskaga ahay, gidaarada wasaqda ahay, summerkii, muraayadaha, ila ilmaha haysataa, gurigaaga 24 hours ma taagnaanaye, aanan ku mashquulin. Marka waxaan gurigeyga waan sii hagaajistay, meel kasta waa idinkaa arkay, waan hoovereeyey, rooga xataa waa soo dhaqday. Marka su-aasha idin weydiinaya waxay ahayd, anigu dhinacna gurigaa ka hagaajinay, dhinacna waan ka shaqeynay, dhinacna waxaan ka sameynayay xirxiritaanka ciyaalka markaa la dhoofeysid. Ma yara, waa idiin soo duuba videoga saan dharka ciyaalka ugu kala hahabeeyay, systemka u samaystay iyo waxyaabaha aa qaatay. Marka aniguba saasaan hadda sii sameynaya, because waxaan rabaa markaan soo noqono summerka, waad ogtihiin, 2 bilooda fasax la gelayaa, ciyaalkii aqriskii bay ilaabayaan, waxyaaba badan bay ka dhacayaan. Marka waxaan rabaa inaan xooga saaro markaasaa usoo noqono, inaan aqriska kusoo celiyo, activitykooda ku celiyo iyagii, dee systemkii aan kusoo noqono, aan system cusub, because fasaxa marka lagala, waa ogtihiin, xilligii la doonaa la seexana. Wadan kalena markaa aadaysid, aad dad u tagaysid, inkastoo guri kiraysan, haddana dad baa u tagaysa, ciyaalo xilliga doonaan seexanaya, ciyaalo iPad heystaan, ciyaalo adi nolol cusub baa gelayna, ma fahantay? Marka waxaan rabaa markaan soo noqdo inaan xooga saaray inaan routinekeyga soo celino, xilligaa seexan jirnay, xilligaa wax aqrisan jirnay, xilligaan activitydka aadi jirnay, noloshii. Marka inaan guri ku mashquulo ma rabin. Guriga waa iska sii hagaajista, alxamdulilah. Xataa sariiraha go-yaasha waa ka saaray, baa ku dhahay, waa ka saaray, go-yaal cusub baa u wada geliyay iyaga. Maanta caawa markaasaa u nimaanaan qabaysanaya, ciyaalka u qaqabeynayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Kadibna beri salaad 4ta subaxnimaan kala heenaa. Waa idin barayaa, please and please iisoo daceeya inuu Ilaahay safarka dheer ii fududeeyo. Ducadiina u baahanahay. Intii hooyo ee safraysana, nin hala socdo masiyo la socon kale, hooyada iyadoo mas-uuliyadda saaran yahay. Ilaahay safarka ha fududeeyo, safarku dhedheel ma aha. Waa idinka arkayo gurigii waxaa saaray fadhigii, waxaan ku guglay maradaas, maxaan dhahaa, dirac iyo maro kale aan ku guglay, maadaama aanan rabin inay ciyaalka inta aan joognay iga yar uskageeyaan. So waa hoovereystay, muraayadihii waan wada dhaqday, gurigii dhan waan wada hagaajistay. Okay ladies, idinka maxaa heesaan? Maxaa noo kala dambeeyey? Dee waa ilowdeena u maleynayaa, dib iisoo xasuusta oo iga gejiya bahasha iyada ah, ma fahantay? Bahasha iyada waxay dee waa like iyo subscribe iyo share iyo everything. Summer wanaagsan. Afterna waa idinka arkay gurigeyga jegjeg aan ka dhigtay, balakoonkeyga jegjeg baa ka dhigtay. Xataa balakoonka markaa ka tegay waxaan isirsilaa balakoonkaaga foolxuna ka tegine. Balakoonka xataa wixii ciyaartaale, ciyaalka baaskiiladooda xataa waa sii xaraystay. Maxaase qoraxda intay kaaga dhacdo, suleeqoye, kaa, maxaa la dhahaa, kaa cadaadin baaskiilada iyo ciyaalka bicyclekooda. Waxaasoo dhan arkaysaan hoos buudkan geystay. Naag noolna iisoo qora roogi aa idiin sheegana meesha.